Horta dhammaantiin waan salaamay. Magacayga waxaa la lahaa Jama Shine, laakiin magaca dheerahay JJ. Horta waxaan u shaqeeyaa Ramsey County Sheriff's Office oo loo yaqaano Soomaaliya ciidanka asluubta. Marka sida Cumar uu sheegay, aniga I grew up here. Waddanka waxaa imaaday anoo yaraa imaaday. Marka dee wax badan waa soo arkay. Marka hadda waxaan ka shaqeeyaa waxaan la shaqeeyaa youthka and community engagement aan ka shaqeeyaa. And dee wax badanna waa ognahay aniga askarta markaan nahay, we know a lot of stuff, wax badan aragnaa oo dadka bini'aadanka u arag. Tan loogu daran oo haddeer soo badatay waxay tahay dhallinyareedeennii oo ku soo badanaya xabsiyaasha, ku soo badanaya mataqaanaa drugskana mataqaanaa cabaan, cunaan, ku soo badanaya having a lot of mental issues. Ma fahanteen? Berigii horena saa uma jiri jirin, laakiin haddeer ay ku soo badatay. Sidaa ogtihiinba, maalin kasta, every day, waxaa ka dhaca incidents after incident in the Twin Cities. Newska marka aragtaana waxaa leeyahay suspectigii waa Somali, waa Maxamed, waa Cabdi. Ma fahantay? Annaguna askarta markaan nahay, Soomaalaan markaan nahay, honestly, waxaan isku daynaa sidaan u caawin lahayn communitygeenna, especially the parentiga. Aniguna markaan de halka ka shaqeeyay, wax badan ka shaqeynayay, oo nin dhalinyaro ah halkan ku koran aan nahay. Horta halkan waxaa imaaday waddankan anoo yar marka lay keenay, hooyo ima joogin, right? Aabba ima joogin marka lay keenay here, right? Family eedada ay keeneen, waana yaraa. The only thing that mataqaanaa save me from dhalinyaradan hadda halkay ordaysaa, haddaan runta inii sheego, is sports. Kubadda kolayga ciyaari jiray. I used to play basketball. Ma fahanteen? Haddii kale maanta de waxaan ka mid ahaan lahaa dhallinyaradaas hadda kama duwani oo ordaysa oo mataqaanaa drugska cunaysa, xabsiyaasha gelaya, kama duwani. Laakiin waxay badbaadiyeen, sida Cumar sheegay, sports. Sportska hadda ciyaalkan la dhiilgarino, most of them don't play sports. They're not involved in the sports. Most of them waxba ma qabtaan, guriga iska joogaan, way ordayaan. Laakiin markay sports ciyaarayaan, when they enroll in a program like this, they're busy, maskaxdooda ka shaqaynayaan, jirkay dhisayaan, they wanna mataqaanaa inay professional noqdaan. Marka waa u baahannahay sportska ciyaalka. Parentiga maalin kasta u sheegaa, have your kids play sports. It doesn't matter, it could be basketball, football, hockey, anything. Ciyaalka in mataqaanaa and la geliyo sportska fiican tahay, because ciyaalkii, they have a lot of energy. Waa energy badan bay hayaan. Energyga haddii ay sports iyo xoog ay gelin, waxay gelinayaan dee meel kale gelinayaan, social media, saaxiibada inay raacaan, inay iska baashaalaan every day, right? Haddeer and then ta kalena waxay tahay, honestly, oo markaan communitygana arkay dhibaatada weyn haysata waxay tahay, we don't have a youth issue. We don't have a youth issue. We have a parenting issue. Haddii runta la sheego, we have a parenting issue. Hooyadii iyo aabbihii markay isku buuqsan yihiin, markay isdagaalsan yihiin, marka oo wax ka dhexeeyaan, ciyaalkii baa meesha ka faa'iidaysanaya, right? I'll give you guys an example, right? We do youthkan subino, basketball aan subinaa, ciyaalkan wax fishing aan geynaa. Marka cunugii waxaa wacaysa, aabbihii baa wacaysaa, waxaa dhahaysaa, "Maanta Maxamed sports waxaan qaadaynaa, basketball aan geynaynaa, diyaariya." Aabbihii wuxuu ku siinayaa permission cunugii in la qaado oo la geeyo basketball. Hooyadaa soo boodaysa, right? Hooyadaa soo waxay ku leedahay, waxay ku dhahaysaa, "Cunugii maxaa u qaaday? Yaa ku sii permission?" Dee odaygii aabbihii baa i siiyey oo wuxuu dhahay, "Cunuga xilligan soo qaado, soo doona." So that tells you there's no communication at home. Aabbihina wuxuu leeyahay, "Okay, qaad." Hooyadana waxay leedahay, "Waryaa, ma qaadaysa, joog, dugsi baa aadaysaaye, meelka aadaysaa." So ciyaalkii waxaas arkayaan, waxaasna ka faa'iidaysanayaan. Maate? So before inta ciyaalka dhibaatada haysata intaa arag, waxaan u baahannaha inaan parentka, waalidkii, labada qof isqaba aan train garayno, ay noqdaan same page. You guys got to be on the same page. If you're not on the same page, ciyaalka kaa faa'iidaysanaya. Maate? Marka again, annagu markaan askar Soomaali nahay, ama St. Paul ama Minneapolis, meesha joogaanba, ininkaa inii shaqaynaa. Habeen iyo maalin ininkaa inii shaqaynaa. Telefonkayga maalin kasta hooya soo wacaysa, waxay dhahaysaa, "Cunugayga saas, cunugayga saas, maxay qaban kartaa?" Every day, honestly, every single day. Marka annaga waxaan u baahannahay aan wada shaqayno, aan is aaminno. Annaga inima joogno in annaga mataqaana in rufiyaano, wax ini dhibaato ini geysano. Annaga shaqadan waxaa naloo siiyey, badgekan u qaadanay, in annaga communityga caawinno, wax u qabanno.
Honestly, oo aan ininkayn caawinno habeenii maalinba, ma fahanteen? Marka aan wada shaqayno, aan wada mataqaan wada fadhiisanno. Cunugaaga haddii wax ka khaldan yahay, noo soo sheeg. Intuunu xabsi gelin, intaana la xirin, noo soo sheeg. Ay soo wicin cunugii markii already xabsi la geliyey oo aba qori lagu qabtay. Ay soo wicin. Haddaa aragto cunugii oo late imaanaya, haddaa aragto cunugii oo xoogaa saaxiibbo kala socsocda. Ciyaal waxaa jira fiican oo maasha Allah oo xajka aaday, Qur-aanka yaqaana, laakiin waa bannaanka loo soo istaagaya. Cunug baa soo raacaya, gaarigii qori baa ku jira. Reality, marka gaarigii la baarana, qori laga helana, qof kasta in la xiro waa. Marka hooyadii daba ordaysay cunugii Qur-aanka u dhameeyey, maasha Allah, daba ordaysay, markay maqasho cunugaagii xabsigu joogaa, way naxaysaa, because ma oga saaxiibadiis, ma oga cidduu la socda, ma oga waxba, war uma hayso. Habeenkii markay seexato, basement wuu ka baxayaa, war uma hayo. Baab ciyaalkana cunug kasta aragtid baabuur cusub, brand new wataa, brand new cars. Yaa ku qoran? Hooyadii iyo aabbihii yaa ku qoran. 1 in the morningna wuxuu wareegayaa gas station iyo wuxuu taagan yahay parkay joogaan. Hooyadiina gurigay joogtaa, aabbihiina isagana meel kula fadhiyaa. War la yskuma hayo, ma fahanteen? Waxaan u baahannahay, mataqaanaa, communitygeenna, wadaadada, mataqaana, community leaderska, other politicska, inaan isku nimaadno, wada fadhiisanno. War sidee ku badbaadsanaa ciyaaladeenna? Sidee ciyaaladeena u gelinaa the programs, basketball programska? Sidee ciyaaladeena, mataqaanaa, intayna xabsiyaasha gelin oo recordka uu ka hallaabin, sidee ku badbaadinaa? Waa inaad ka wada shaqaynaa oo lays wada aaminaa, ma fahamte? Soomaalida hadda markay arkaan, right, honestly, waa fahmi karaa dhaqankeeni Soomaaliya, waddankii. Askarta lama aamino, askarta lama aamino, buufis baa laga qabaa, right? Waxaan isleeyihin qof kasta wuxuu isleeyahay kan aruu ku sheegaayo, aruu ku xiraa, aruu dowladda kaa dabageeyaa. Laakiin annaga daacad daacad waxaan nahay inaan dadkeena caawinno oo sidii ay ku badbaadi lahaayeen aan mataqaana ka shaqayno.
Anyone else respond emergent?
Marka aan wada shaqayno. Qof kastoo askari ah Soomaali aragtaan, right, aragtaan, salaama, la hadla, barta, lambarka ku qorta. Communicationka, war xitaa communicationka wax ka fiican ma jiro, wax ka fiican ma jiro communicationka, in la isbarto oo mataqaan la is aamino oo mataqaanaa and la wada hadlo. Marka insha Allah, again, dhallinyaradeenii shaqo badan bay u baahan yihiin. Waa fahansanahay, hooyooyinkii, aabbihii waa dhibaataysan yihiin. We are struggling, we struggling, we struggling markay ka timaado when it comes to financially, when it comes to mataqaana mental health, caafimaad. Wax badan baa jira, wax badan oo mataqaana qofkii bini'aadamka hooyadii iyo gubayaa jira aan inagu ogeyn, ma fahamtay? Hooyadii hadday caawin u baahan tahay, inta cunugaaga la xirin aba recordka la gelin, na soo wac oo maxaan kugu caawin karnaa, mataqaanaa, maxay ugu caawin kartaan dheh.
Minnesota Romeo.
Diyaar baan inin nahay, habeen iyo maalma ininkaa inii taagannahay. Marka again, waan salaamayaa. Siduu sheegay Cumar, dhalinyarada programka soo geliya. Ramsey County, they have a lot of programs. Marka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.